Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa magaalada Dharkayngeeyo oo ku taala koonfurta gobolka Sool waxa ay kaga dhawaaqeen wakhtiga rasmiga ee uu dhici doono caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Guddiyadan ayaa sheegay in wax kasta oo looga baahan yahay caleemasaarka garaadku ay diyaar ku yihiin goobta loogu talagalay inuu ka dhaco caleemasaarka oo ah Dharkayngeeyo, taariikhdu marka ay tahay 12-ka bisha saddexaad sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Guddiyadan ayaa soo bandhigay xolo loogu talagalay caleemasaarka garaadka. Odayaal, culimaa-udiin, ganacsato, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay madal lagaga dhawaaqayay wakhtiga uu dhici doono caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, kaasoo ka dhici doona magaalada Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool.
Anigoo ku hadlaya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga caanashubka, kuna hadlaya afkii guddida, waxaannu iclaaminaynaa galabta oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, deriskayaga, walaalahayo, waxaannu u sheegaynaa inaannu u iclaaminay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale, iyadoo aannu doonayno in lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkayngeeyo, degmada Dharkayngeeyo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa la gartay oo laysku raacay, haddaannu nahay guddidii daadihinaysay caanashubka, 12-ka bisha saddexaad in Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkayngeeyo. Muddadaa qariibka ah ee kooban ee ka hadhay, in dadka deegaanka reer Dharkayngeeyo ee nasiibka u yeeshay garaadkii horena in lagaga caano shubay, kana lagaga caano shubo, iyagu uga shaqeeyaan marxaladdaa socota ee ay isugu imaanayso Soomaaliya oo dhan lagu macsuumay, inay si sharaf leh uga soo qayb galaan maalintaa aanu iclaaminay 12-ka bisha saddexaad Maaraj, oo ah maalin Khamiisa, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo.
Haddaan ka gudbo, waxaan anigu ku hadlayaa qurba joogta afka beeshan ama deegaanadan, guddigii qabanqaabada. Haddaanu nahay beeshan, hawshaan haddeer utaanu ka codsanaynaa, hadday tahay deegaanka Dharkayngeeye, hadday tahay deegaamada ku xeeran, inay xoojiyaan.
Horey loo sheegay ee caanashubka Garaad Baar Cali Buraale uu lagu shubayo ay ka soo qayb galaan, ilaaliyaanna, intaasaan ku codsanaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waa soo dhoweynaynaa garaadka caanashubkiisa iyo maaragtay shaqadiisa iyo garaadnimadiisa. Waa garaadkeenniyo, waanu soo dhoweynaynaa.
Waa un xilligaa la iclaamiyey bisha saddexaad 12-keeda. Waxaan filayaa qof galabta madasha jooga iyo mid ka maqan iyo mid saxaafadda ka dhagaysan doonaba, waxaan umalayaa qof waliba inuu dhinaciisa ka guntan doono haddii Ilaha idmo.
Taa nabadgelyadan in la xoojiyo, dadkuna dad shibinaati ah oo xafladdu marka lainoo yimaado oo haykal iyo mas-uuliyadnimo iyo sharaf iyo marti soo dhaweyn iyo intaba la yeeshay kala dambeynteeda.
Waxaa weeye afka Soomaaliga ha ku hadlaan, meel kasta ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, Etoobiya ha joogeen, Jabuuti ha joogeen, Kenya ha joogeen, cid allaale ciddii lagu martiqaado ee xafladda loogu martiqaado inay aad iyo aad u soo dhoweyso oo ka soo qayb gasho.
Waan hawshan waa soo dhaweynaynaa, waa ka shaqaynaynaa, si fiican baan uga shaqaynaynaa. Waa hawl aan u baahnayn. Geedkan waa geedkii lagu caleema saaray Garaad Cali Buraale. Maantana waxaa lagu caleema saarayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Haddaanu Dharkayngeeya nahay ama qaryadaha noo dhow nahay, waanu ku kalsoonnahay, waanu aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waana deeday, waa nagu filan yahay, waa ku kalsoonnahay meel kastoo aanu joognaba. Anigoo ku hadlaya afka caaqiliinta, kuma maqana mataqaanaa halmaan iyo howlo badan bay ku maqan yihiin oo gaar ahaaneed meel kastoo ay joogaanna sidaa aan ku hadlayo iyo si lamida.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale aanu heegan u nahay in badan oo hadda ka horeysana aanu heegan usoo ahayn, in badanna ay kasoo shaqaynayeen cuqaasha beesha iyo dhammaanba dadweynaha. Waana uga mahad celinayaa dadkii inta badan kasoo shaqeeyey, dadkii inta yar kasoo shaqeeyey.
Rashiid Salmaan Bootaan, kana tirsan guddida qabanqaabada xoolaha caana kushubka garaadka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale. Waxaan halkan ka warbixinaynaa xoolahan waa xoolihii caana kushubka, qaybtan qaybtii adhiga weeye. Qaybihii xooluhu marka waa kuwaas, waa wada diyaar.
Xoolihii loogu talagalay caanashubku waa diyaar. Maxaan kuu sheegay, annaguna diyaar baanu nahay, waftida noo timidna waa soo dhoweyn.
Xoolihii lana ku qaybiyey ee reer miyiga, adhigii iyo geelii, waxaanu nahay guddidii soo qabanqaabisay ee keentay in xoolihii aanu wada la keenay, geel iyo adhiba, arrintaana loo diyaargaroobay loona.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan Buraale, kaasoo sheegay:
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin durbaan tumay maxaa la odhan jiray? Waa mahmaadaa wey. Maanta caalamkii iyo Soomaaliba wax hadal baynu gaadhsiinay. Waxaan leeyahay beelweynta Cabdigaraad guda iyo dabadba hadal baynu gaadhsiinay, wakhti baynu u qabannay, muddo cayimana oo kooban. Wax la tiriyey waa dhammaanayaan, wax haddii la tiriyo way dhammaanayaan. Waxaa laydinka baahan yahay ficil badan, shaqo badan iyo
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.